Waxaa magaalada Nairobi kulan uu ku dhex maray milkiilayaasha baabuurta xamuulka qaado ama baaselka, kuwaas oo u kala goosha magaalada Nairobi iyo sidoo kale Mandera. Waxa ay ka tashanayeen sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka, iyaga oo sheegay in ay ku dhib qabaan qiimaha cusub ee uu soo saaray maamulka tamarta iyo batroolka dalka ee magacooda loo soo gaabiyo EPRA. Waxa ay si wada jir ah go'aan ugu gaareen in la kordhiyo qiimaha alaabada looga qaadayay magaalada Nairobi laguna geynayay magaalada Mandera. Waxa ay wacad ku mareen in dadka alaabta loo qaadayay ama bakhaarada haddii ay ku dari waayaan lacagaha aysan jirin baabuur qaadi doona alaabtooda.
Soo qaaday waa aad u mahadsan yihiin, waa shir loo baahnay. Waxaan malaynayaa gaarley baa meesha jooga maanta Soomaaliya muqaada gaarigii meesha ka tago Mandera aaday waxaa soo reebay